Gandhariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyo. Halkaas salinta hadeer joogayo. Dee nimanka habtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma aha oo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayo.
Halkan aan ku suganahay waa sohdinta kumeelgaadhka ee fadhiisinka waa ciidamada militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halkanina waa salinta. Saaka waxaan idiin haynaa war ka duwan wararkii hore ee halkan aan idinka soo tabin jirnay. Cabdilaahi Cabdi Cawad oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland kana soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Carab, ayaa waxa uu saaka u soo goostay dhanka ciidamada militariga SSC Khaatumo isagoo isu soo dhiibay. Bal Cabdilaahi isagoo beel ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq, sidee buu ay suuragal ugu tahay iyo maxaa ka dambeeyey inuu haatan ku soo biro xilligan ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaasna isku soo dhiibo? Cabdilaahi, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedada Waxaa ka dambeeyey inaad xilligan isku soo dhiibtay ciidamada SSC.
Oo dhowe. 25-ka baan ahaa beriga dhaweyd oog tegey ee laga soo saaray Laasacaanood. Saddex jeer baan tego, waxaan qabtay Hargeysa iyo reeraha iyagii baan qabtay. Saddex jeer baa laysoo qabto oo laysoo celiyo, raaf baa laygu keenay haddana. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma aha oo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Haddana waxaan usoo goostay ciidamada caadiga ah ee sharciga leh ee Khaatumo.
Marka adigu guutadee baa ka tirsanay?
Waxaan ka tirsanaa guutada 18aad baan.
Marka guutada 18aad, guutadaadii bal xaaladeedii intee ba ka hadhay?
Guutadii waxaa ka hadhay wax yar baa ka hadhay. Rag badan baan hayno, waxaa hadhay ilaa 10 nin iyo waxbaa hadhay, ilaa 15 baa hadhay balmaya. Waxa wada dhintay, wax wada dhaawaca midhan bay noqdeen, iyo qaar dhaawaci ku dhintay dhakhtarkii Hargeysa markii la geeyey dhintay.
Marka adna waxaa isku dayday maadaama guutadaadii dhamaatay inaad ciidamadii Somaliland iskaga baxday oo qoyskiinii faamiligii ku noqotay. Waa lagaa diiday, waxaa la yidhi khasab haddana ku kaalay meeshii. Sax.
Saddex jeer waa laysoo qabto, raafa lagu keenay. Marka saddex jeer laysoo qabtaan isiri ciidamada caadiga ee SC sharciga la qabo. Oday abtigaya baa joogo, aan la soo hadlo, aan la soo xidhiidho. Xalay baan soo guureeyo, dee saakana waanigii halka soo galay, halkan imi. Halkaas salinta hadeer joogayo. Dee nimanka habtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan.
Sax. Dabcan markale waxaan kuleeyahay soo dhawow. Halkan dee nidaam iyo dowladnima ka jira, dowladda SSC Khaatumo ku soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa ciidamadan halkan Muuse Bixi kusoo aruuriyey ee ciidan beeleedyada iyo maleeshiyaadka u badanay, dhammaantood miyaa lasoo khasbay, khasbay meesha lagu keenay?
Ciidamada giddi wax lasoo wada khasbay weeyaan. Qof quro daacad iyo kalsooni ku meeshana hadday Somaliland hadday 30 sano dambe iyo 20 sano dambe hadday jirto, wallaahi bilaahi tallahi inaanay dowlad noqonayn baan ku. Gandhariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyo. Markaa waan yaabanayniyo sidaa darteed baan keenay halkan aanu nimi.
Marka adigu guutadaad ka tirsantaa waa sheegtay, hayb ahaan ama reer ahaan reerkii ka soo jeedaa?
Aanu nin Arabaan.
Nin Araba?
Ha, Cabdullah Araba.
Cabdulla Araba. Marka halkan maxaad faamiligiini iyo qoyskiisini uga diraysaa fariin?
Halkan dee qoyskoodii waxaan fariin uga dirayaa. Horta dee ummadda waa wada salaamaya. Horta reerkaygii dee kaan ka dhashay gaarka dee meel ma jira baan leeyahay. Abtiyaashii baa la joogaayo, niman wanaagsani iyo hooyaday ka dhalatay. Dee wax dhibi ma jiraan baan leeyahay. Xilligan doolna waa lay fasixi karaa iyo waan soo eegi karaa. Marka fariin saasaan usoo waan salaamaya. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayay.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed SODMA ayaa maanta deegaanka Garas Baale iyo duleedka Muqdisho, si gaar ah waaxda Galmudug, waxay gargaar u qaybisay qoysas isugu jira danyar iyo kuwo deegaanadooda ugu soo barakacay colaadaha iyo daadadka El Nino. Tirada qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa gaaraya 1000 qoys, waxaana ay ugu mahad celiyeen gargaarkan hay'adda SODMA oo mar walba u taagan kaalmeynta shacabka Soomaaliyeed. Qaybinta gargaarkan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahar Cali Yuusuf iyo Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow, kaasoo SODMA ku ammaanay sida ay ugu taagan tahay caawinta dadka jilicsan, danyarta, naafada iyo kuwa barakacayaasha.
Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Garasbaaley, xaafadda Galmudug, waaxda koowaad. Mahadsanid guddoomiyaha waaxda iyo agaasimaha hay'adda musiibooyinka dhinaca gargaar bixinta u qaabilsan. Waxaan u mahad celinayaa Deeqdan maanta halkan lagu bixiyey ay muxuu ahay na soo gaarsiiyeen walaalaha hay'adda SODMA, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ka gargaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha ama guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin iyo walaashay agaasimaha qaybta samafalka u qaabilsan maanta cuntadan 1000-ka qoysa soo gaarsiiyey. Runtii waa wax aad iyo aad baahi weyn loogu qabay dadkan. Haddii aan warbixin idinka siiyo, waa dadkii kasoo barakacaya Aqbiri Weyne, Keghereg, Gallaweyn, Eedubeela ama biyaha soo barakaciyaan alinyooga soo barakaciso biyihii fatahaadihii ama colaado hore ha ku soo barakacaano, waxyaabo badan oo isbiirsada ayaa kusoo baraka oo aan sidaan oo kale dadku ugu deeqi jirin. Maanta maalinba baahidina qof ay qabanaysaa, maanta annagayna haysaa, dadkayna ay haysaa. 1000 qof oo tabaalaysan dadka ugu liitaa ayaa maanta meeshaan waxaa lagu gaarsiiyey nin walba loor qamadi ah iyo kiish muxuu ahay timira. Hay'addu waxay ka fog tahay, marnaba waxay ka fog tahay waxaa la yidhaha musuq maasuq. Runtii dadkan halkan meesha oo maanta wax loogu qaybinayo, nin walba raashinkiisa saa ku fadhiya, annagana intaan ka baxayna. Marka waxaan leeyahay hay'adda SODMA ha la gargaaro si ay u gargaarto dadkeena. Aadaad u mahadsantihiin. Salaam.
Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Saxra Cali Yuusuf ayaa sheegtay in hay'ad ahaan ay mar walba ka go'an tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee isugu darsoomeen fatahaadaha daadadka.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda koowaad, xaafadda la yiraahdo Galmudug, oo aan maanta ugu qaybinayno dad barakacyaala oo kasoo barakacay deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Walaweyn, Doonyaale iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadkan oo hay-adda maareynta masiibooyinku maanta ay la soo gaartay macaawino ka kooban timir iyo qamadi oo nooga yimid dowladaha Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo loogu talagalay baahida ka jawaabista iliinada iyo daadadka dadkii ay fatahaadda waxyeeleeyeen oo ay dadkaani qayb ka yihiin. Mudana xildhibaan, dadkan aad aragtaan waa dad baahiyo kala duwan qaba. Ma haystaan hoy, ma haystaan gabaad. Waxa ay dul degan yihiin dad ayay dul degan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadkan in hay-adaha caalamka iyo kuwa maaragtay deeqbixiyaasha ay dadkan sida ugu fudud ay ugula soo gaaraan macaawino intaan ka badan iyo hoy. Waxaa qofka bini'aadanka ah ugu daran waa hoy.